Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu annaga noo igmaday inaannu dalka biyo gaadhsiinno, biyo nadiifoo laga cabbi karo oo dadka inaannu kow dadka gaadhsiinno, laba inaannu xoolaha gaadhsiinno, inaannu beeraha. Dadaal badan baan wadnaa sidii dadku biyo nadiif ah oo ku filan u heli lahaayeen. Waana siyaasadda xukuumadda, waa siyaasadda madaxweynaha, waa siyaasadda dowladda. Marka reer Ceerigaabo waxaan u sheegayaa inay maanta nasiib u yeesheen in ceelkii ugu biyo badnaa ay helaan. Dadka reer Laascaanoodna waxaan leenahay dadaal weyn baa dowladdu ku jirtaa, dadaal weyn baa xukuumaddu ku jirtaa oo xagga biyaha ah. Anigu waxaan ahay wasiir reer Laascaanooda. Waxa iigu daran inaan Laascaanood biyo u helo inta aan joogo. Waqti aan joogi doono Ilaahay baa oge. Arrintaa unbaa iigu daran. Maanta oo taariikhdu tahay 14-kii bishii Abril 2016-kii, waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa inaan ceelkan uu furan yahay oo la furay.